Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey shaki laga muujiyey safar ay guddiga joogtada ah ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Saalax ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanadan oo ah kuwa guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa kasoo laabtay safar ay magaalada Muqdisho ugu maqnaayeen muddo 9 cishaa, waxayna kulamo iyo shirar gaargaara la soo qaateen xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, xildhibaan Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi.
Annagu waxaanu ku maqnay shaqo. Horey waxaan uga qayb galnay aniga iyo wafdi golayaasha dowladda ka koobnaayo magaalada Kismaayo u tegey shirkii dib u eegista dastuurka cutubyo ka mid ah oo runtii si wanaagsan iyo guul noogu soo dhammaaday. Kaas intaasuu ahaa. Waxaanu Muqdisho uga qayb galnay shirkii guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka federaalka iyo golaha wakiilada Puntland oo halkaas dhowr maalmood nooga socday oo ku saabsanaa khibrad isweydaarsi, maadaama golaha wakiilada Puntland ay yihiin gole golayaasha kale ama federaal ha noqoto ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ha noqotee uu yahay midka ugu da-weyn institution ahaan, ayna tahay inaynu khibradda aan leenahay cid walba la wadaagno. Waxaana rajaynayaa insha Allah dowladaha xubnaha ka ahna golayaashooda joogtada ah ama baarlamaankooda inaynu martigelin doono oo khibradeenna baarlamaan iyo aan uga horreyn insha Allah la wadaagi doono haddii Rabbi idmo.
Xildhibaan Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi iyo xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa sidoo kale beeniyey eedeymo ay u jeediyeen siyaasiyiin iyo qaar ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Puntland ku matala, taasi oo ku aadaneyd shaki laga muujiyey safarkooda magaalada Muqdisho.
Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa, runtii ma mudna in laga jawaabo hadalka noocaas oo kaleeta ah, laakiin waxaan leenahay senatariska ka soo jeeda Puntland ee mataqaanaa ka mid a aqalka sare 2 sano ay shaqo ugu maqnaayeen shacabka reer Puntland. Taasaa waxay u baahan tahay fahan iyo aqoon. Labadii sano ay maqnaayeen waxay dadka u qabteen iyo dalka.
Shaqooyinka baarlamanka Puntland iyo shaqada uu ku maqnaa runtii ma aysan ahayn sida hadallo suuqa galay mararka qaarkood loo dhigay safaro siyaasadeed ma ahayn. Waxay ka mid ahayd safarka iyagu safar howlgudasho la xidhiidha waajibaadka iyo xilka golaha wakiiladu u hayo ummadda reer Puntland. Waxay xilka iyo waajibaadka aqalka sare wuxuu ku cadyahay dastuurka, laakiin macnaheedu ma aha inay ama baarlamaanka Puntland iyaga xukumaan ama xukuumadda xukumaan ama safarada shaqo aanu iyaga uga fasax qaadanano. Arrinta waxbarashada, madaxweynaha dowladda federaalka oo martiqaad noo sameeyey maalmihii aanu soo baxnay ka midana waa ka wada hadalay. Hawshaasu meel fiican bay maraysaa, waana la xalinaya.
Dhinaca kale, guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland ayaa isla maantaba waxa u furmay shirkooda toddobaadlaha, kaasi oo ah shaqada joogtada ah ee guddigan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.